Madaxtooyadeena ay ku dhex taallana, mudane wasiir, easy ma aha. Dadkan waa dal naga horumarsan oo agabyo waxay haystaan dhulka hoostiisa la geliyo, la dhegeysto communicationka ka dhex socdo madaxtooyada adduunka meel kasta. Hataa kuwa anaga naga sii liitaan, ma jirto cid safaaradda ugu dhex taalla madaxtooyadooda, ma jirto. Waa la kala fogeeyaa. Hadday rabaan ayaga Xalana dhul ha ka gataan, hadday rabaan dhulkoodii horeeta ha ku noqdaan, ayaga u taala, annaga nooma taalo. Laakiin muhiimadda waxaa waye inay madaxtooyadeena nooga baxaan, banaanahooda kala tagaan taasna.
Etoobiya safiirkeeda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba guri kala soo horjeeda oo ku yaala Villa Soomaaliya ee madaxtooyada dalkeena inay isku salaamayaan, laba xafiis iska soo horjeedana ay fadhiyaan. Soomaaliya inay burburto sida oo dowladda Masar ah ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya, waa dowladda keliya ee Libiya burburisay, Yemen burburisay, Syria soo burburisay, oo xulufo oo reer galbeed ah si gaar ula shaqeeya oo Christian ah oo diimo badanna ay isticmaasho dowladda Masar, aysan ahayn Muslim keliya oo khaalis ah 100%.
Madaxtooyadeena ay ku dhex taallana, mudane wasiir, easy ma aha. Dadkan waa dal naga horumarsan oo agabyo waxay haystaan dhulka hoostiisa la geliyo, la dhegeysto communicationka ka dhex socdo madaxtooyada adduunka meel kasta. Hataa kuwa anaga naga sii liitaan, ma jirto cid safaaradda ugu dhex taalla madaxtooyadooda, ma jirto. Waa la kala fogeeyaa. Hadday rabaan ayaga Xalana dhul ha ka gataan, hadday rabaan dhulkoodii horeeta ha ku noqdaan, ayaga u taala, annaga nooma taalo. Laakiin muhiimadda waxaa waye inay madaxtooyadeena nooga baxaan, banaanahooda kala tagaan. Taasna waxaan kaa codsanayaa in aad ka shaqaysid adiga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa u qorshaysan waxaa waaye Soomaali in la baabi'iyo. Xitaa professorkooda waxaan dhegaystay wuxuu ku hadlaya la dhegaysan karin, oo runtiina ay ka go'an tahay inay Soomaali baabi'iyaan.
Dagaal oo kale weeye diblomaasiyaddu. Rasaastaada hal mar goob dagaal markaad joogtid haddaa iska ridid, dee cadow geesuhu kaa soo marayaa. Marka midba markuu ku habboon yahay in maaragtay ay noqoto.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, horumarka dalka, wanaagga iyo ummadda Soomaaliyeed masiirka inaan si wanaagsan maanta ugu sheegay, insha Allah billahi kariim. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Marka xiga, waxaan halkan si wanaagsan oo runta ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheegayaa, horena aan ugu sheegay, inuu shirka wadatashiga uu fashilmayo. Aan ogeyn in uusan loo dhammayn in hal beel keliya oo beesha Hawiye, sida Cali Guudlaawe, sida Madaale, sida Qoorqoor, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, afar walaala ah, halkaana ay ku maqnaayeen Khaatumo, Puntland iyo Hiiraan State. Si dhab ah marka loo hadlo, insha Allah, dalkeenna waa dal ummadda Soomaaliyeed deegaanada ay wada leeyihiin, dalkana ay wada leeyihiin, wadajirka iyo midnimadana wanaag loogu shaqeeyo. Shirkaana inuu fashilka soo dhammaanayo, Jubbalandna ay maqneed aad ogtihiin dhammaan. Marka xaaladaha kale dhabta ayaan ummadda si fiican ugu baahin rabaa maanta, ayagoo si wanaagsan iyo maqlay. Waxaan halkan si fiican aga ammaanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo horumarka dalka iyo aqoonteeda oo wanaagsan, oo 329-ka xildhibaan, kuwa aqalka hoose 275-ta fadhida iyo 54-ta aqalka sare fadhida ee senatarada ah, senataradii ugu wanaagsanayd oo si dab ah wasiir Fiqi, oo si dhab ah Axmed Macalin Fiqi si dhab ah loo fariistay iyo guddigii iyada la shaqaynayay, oo si wanaagsan su'aalaha dhabta ay weydiisay ee shacabka Soomaaliyeed, waxyaabihii beenta ahaa oo shacabka lagu howlgelinayay kaga caddaysay si muwaadinnimo ah, wadaniyad ah, dastuurka iyo institutionka iyo wanaageeda iyo dalka iyo dowlad dhiska iyo hanaanka haykalka dowladnimo ee wasaaradda arrimo dibadeed ee dalkeenna laga rabay ay ka hor caddaysay Fiqi, isagoo jawaab u waayey hadallada ay ku hadashana. Shacabka maanta ay aada ugu faraxsan yihiin. Annagana aan xildhibaanada keliya ee maamul goboleedka Jubbaland masiirka u matashay oo si dhab ah dowladdana runta ugu sheegtay in dowladda Etoobiya safiirkeeda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba guri kala soo horjeeda oo ku yaala Villa Soomaaliya ee madaxtooyada dalkeena inay isku salaamayaan, laba xafiis iska soo horjeedana ay fadhiyaan, isla markaana qaadka dowladda Etoobiya ee dalkeena keento oo canshuurta iyo miisaaniyadda ay ka qaataan dowladdeena Soomaaliya, isla iidoo leh shacabka Soomaaliyeed waxaan dagaal lanahay dowladda Etoobiya, safiirkeeda Muqdisho madaxtooyada dhex fadhiya.
Xildhibaanadii baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose iyo golaha kabinetka ee wasiirada ugu horeeyo ra-iisul wasaaraheena qaranka ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ay iridda isku arkayaan, labada xafiisadana ay iska soo kala horjeedaan. Ay xildhibaana senatarad Maryan Faarax Kaahiye oo si fiican aan ugu hambalyeynayo qarannimada dalka, midnimada shacabka, in aan been loo sheegin, in qaadka Etoobiya uu soo dego, in diyaaradihii Etoobiya ay garoonka Aadan Cadde ay ka soo degaan kana duulaan, qaadkoodana uu ka soo dego, shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee cunto. Beeshii oo u dhalatay Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ahayd oo Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareen uu madaxweynaha u yahay, muddoxileedka maadaama uu ka dhammaaday, in xilli doorashana la taagan yahay taarikh 23 oo November, hadduu Ilaah raali ka noqdo, dhammaan maamul goboleedyada dhammaan ay mandate-kooda uu ku egyahay 23 November, bisha 11aad, hadduu Ilaah raali ka noqdo, doorasho masiiri ah ay u madax bannaan yihiinna ay dhigayaan. Annagana maadaama aan mucaarad ku nahay dictatori Axmed Maxamed Islaam, isbeddel dhab ah oo muuqda ummadda Soomaaliyeedna aan ka farxin doono, wanaagna dowlad u fadhiisata caasimadii Bu'aale si dhab ahna aan u xoreyn doono hadduu Ilaah raali ka noqdo. Aan aad meeshan kaga hambalyeynayo senatarada oo wanaagga ugu caddaysay, jawaabna uu waayay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, dalka inaysan xukuumad jirin, xukuumad tayo lehna shacabka uusan u muuqan, diyaaradihii Etoobiya ay garoonka ka soo degayaan, madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa xafiiska ka soo horjeeda uu fadhiyo safiirka Etoobiya, ay wada quraacanayaan, salaantan ay iska qaadayaan. Taana waxay ummadda Soomaaliyeed aan ugu caddaynaya in Xasan Sheekh Maxamuud baddii oo la oran jiray Muuse Biixiyaa iibiyey oo shacabka lagu qaldayay waa siyaasi tuugaysi dadban aan sharci daleedna aan u hadlayna wey Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo saxiixaas wax buu ku leeyahay isaga, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi. Etoobiya baddana qayb waa laga siiyey, safiirkoodana Muqdisho ayuu dhex fadhiyaa. Shacabka reer Koonfur Galbeedna waxaa lagu tilmaamayaa waa wicilo oo Itoobiyaanka u dhalay waagii Cabdullaahi Yuusuf u yimid. Taana ummadda Soomaaliyeed gaf ayay ku ahayd. Shacab Soomaaliyeed oo muslim ah, ahludiin ah, degaankooda degan, saddexdooda gobol maamula, masiirkooda iyo danahooda iyo aayahooda iyo xildhibaanada iyaga matala iyo shacabkooda waxa danta ugu jirta ay garanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna dowladda Masar iyo Eritrea markii hore uu dhihi jiray Eritrea maxay noo qabatay, dowladda Masarna anaga haddee wax noo qabanayso Falastiin ayay wax u qaban lahayd, ay soo dhoweyn lahayd, dibudejin u samayn lahayd, gargaar raashinna ay siin lahayd, iyadoona hub siinayn. Intaaba inay xuduudda ka xirata aad ogtiin. Soomaaliya inay burburto sida waa dowladda Masar ah ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya, waa dowladda keliya ee Libiya burburisay, Yemen burburisay, Syria soo burburisay, oo xulufo oo reer galbeed ah si gaar ula shaqeeya oo Christian ah oo diimo badanna ay isticmaasho dowladda Masar, aysan ahayn muslim keliya oo qaalis ah 100%. 100 diimooda ka dhex shaqeeya. Diinta oo Ethiopianka hataa way haystaan, sida Etoobiya diinta ka jirta iyagana way haystaan, Orthodox maa la dhahay. Taa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Orthodox marka xiga, ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo qarannimadooda waxay ku jirtaa in doorasho muddadeeda iyo waqtigeeda lagu qabto. Halka sana xaaraamka ah waa ka soo dhammaaday Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaam. Sanad kaloo xaaraam ahna dalka ma sii joogi karaan. Xasan Sheekhna ulajeedooyinkiisa, hadaladiisa isaga ayaa isu jawaabaya. Dalka horumarkiisa wanaag looga shaqeeyo, wanaaggaasna waxaa idiin caddeeyey in Etoobiya dalka ay fadhida qaadkeeda uu ka soo dego Senator Maryan Faarax Kaahiye oo aad aan ugu hambalyeynayno maadaama aan dhaqankeeda guudnahay. Waa xildhibaanada keliya, senatarada keliya ee ka soo muuqatay wanaagga iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo waaqica jira shacabka Soomaaliyeed u caddaysay.
Oo beenta loogu guurayay, Etoobiya loo duulaya, dagaal baa la qaadaya, Etoobiya baddeena ay kusoo diishay, iyagaana soo saxiixay. Sida garoonka Istaadiga Muqdisho ganacsata loogu iibiyey oo kale ayay Itoobiyana wax kaga soo qaateen. Haddana dalkii ayay dowladda kale Eritrea, ciidanka Eritrea waxay galeen Axum. Waa Farmaajo waa baabi'iyey ciidanka, ciidan ma jiro, ka soo bax villada, Mareexaan baa tahay, mandatekaaga wuu dhammaaday. Xasan oo mandatekaaga adina maalin laguguma darayo. One day, one day cid Soomaaliyeed kugu daraysa malaha. Dalka waa loo siman yahay, masiirka dalka meel aad doorasho qof iyo cod ka qabatana ma haysid, 30 kilomitr oo squarena ma xukuntid. Shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaan, waxaan halkan ka ammaanaya Xildhibaan Qaasim oo si dhab ah inaysan dalka xukuumad jirin u caddeeyey waraysigii uu ka qaadayay weriye Xasan Cabdi. Xildhibaan Qaasim, aad baad ugu mahadsan tahay, waajibaadka qaranka iyo dalka kaa saaran ayaad gudutay, waana kaaga hambalyayn haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed. Dalka masiirkiisa, wadajirka iyo federaalismka, dastuurka in la ilaaliyo. Mandate maamul goboleed dhacay sanad xaaraam oo sharci u dhigayn Xasan Sheekh ayuu bixiyey. Mar labaadna mandate kale ma bixin karo. Shirkoodana waa ka fashilmay. Taariikh 26 10 casho kadib cidda u noqonaysa waa ciddee? Innagaa haysana oo mucaarad ku ah. Waqti mandate sanadkii hore xaaraam ahaa 23. Cid walba oo mucaarad ahna hadday maanta madaxweyne sheegato, maamulkaas sidaa ayuu madaxweyne kaga noqonaya, uu madaxweynihii hore u fadhiyey uu yahay madaxweyne hore Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaam. He is the former president of maamulada wey maamul goboleedyada, waa madaxweyneyaal hore oo maamul goboleedyada ka mid ah. Guul iyo gobonimo.